Caaisha Iko oo ah gabadha u tartamaysay Mrs Africa kana soo jeeda Soomaaliya ayaa ku hartay wareega koowaad. Haddaba waxaa isweydiin mudan, yaa ka guuleystay? Soomaalidoo dhan waxay filaysay inay kusoo bixi doonto Mrs Africa gabadheena Soomaalida, balse ma dhicin. Waxaa isweydiin mudan sababta ee u hartay maxay tahay, iyadoo la filayay inay iyada kusoo bixi doonto, dad badanna u codeeyeen. Haddaba waxayna ku hartay wareega koowaad. Waxaa ku guuleysatay Mrs Zambia, gabadha kasoo jeeda dowladda Zambia ayaa ku guuleysatay. Marka hadda Soomaalida dhan waxay isweydiinoyihiin sababtay u hartay maxay tahay. Sababtay u hartay waxaan tartan waaye, qofka ku guuleysan, qofna ma ku guuleysanayo. Haddana dadka oo guddiga ah meelaha wax ka fiiriyaana jirto. Anaga gabadheena way qurxoon tahay, maasha Allah, markasta inoo qurxoon tahay, iyadaana markasta Miss Africa inoo ah. Laakiin dadka guddiga meelal ay wax ka fiiriyaana jirto. Ma ahan qof kastoo wadankiisa wuu jecel yahay inay guuleystaan, laakiin taasi ma suurtagaleyso oo markasta waxaa guuleysanayso qofta guddiga ee soo xulaan. Haddaba gabadheena sidaas ayay ku hartay, laakiin waxaa waaye dhib ma lahan, waa un tartan. Laba dhagax haddii laisku dhuftane qof dhagaxaa jabaayo. Gabadha ku guuleysatana waa taasa, Mrs Zambia, waa gabadha dhexda ku jirto. Iyada laftirkeeda hambalyaa leenahay, sababtoo ah guusha laba nin kama wada qosliso. Gabadhaasna way u qalantaa, iyadaba Afrikay kasoo jeedaa, ma xumo. Dad guddigana meelbay wax ka fiiriyaan, kuley ayagaa u gartay inay iyada noqoto. Inkastoo Caaisha Iko ay haysatay taageero fara badan, dad badan u codeeyeen, haddana qadarta Ilaahay ma dhicin. Soomaalida TikTokana waxay sameynayaan, dadkii tartanka kula jiray commentiyaal caay ay u qorayaan, commentiyada dhan caay ay ka dhigayaan. Sidaasi wax laga fiican yahay waaye. Markii si kale laga soo tago, anaga dad muslimiina nahay. Maanta haddee Miss Africa guuleysatana, wax inoo soo kordhinayo iyo wax ay nagala maqan yahay aanan jirin. Marka dadka caayada ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Abuurista Ilaahay ceeb ma lahan. Ilaahay qof kasta siduu doono u abuuraa. Hadduu rabo madoow kaa dhigaa, hadduu rabo cadaano kaa dhigaa, haddii rabo san weynaa lagu siinaa, haddii rabo san yaraa lagu siinaa. Waxaan Ilaaha ku shuqul leh, isagaana naga xikmad badan. Ilaahay Qur-aankiisana wuxuu ku dhahay: "Laqad khalaqna al insaana fii axsani taqwiim." Bini aadanka waxaa ka abuurnay suuradda tan ugu wanaagsanaa ka abuurnay oo dhah Ilaahay subxaana watacaala. Marka dadka caayada u qoraysiin ka daaya, Ilaahay ka cabsada. Muslimna waa sheeganosiin, dadka qof waa wax ka haleenina caay iyo aflagaada la daba taagan tihiin. Marka Ilaahay ka cabsada, aakhiradaada hagaagsada, aakhiradiina hagaagsada oo Ilaahay ka cabsada. Muslimka Ilaahay abuuray bini aadanka ka dhaafa caayada iyo jaa-ifeynta ka dhaafa. Haddaysan ku guuleysanin, ku guuleysanin oo waqtiyo kalaa jirto oo mar kale loo diyaar garoobi karo. Laakiin hadda gabadhaasaa guuleysatay, Miss Zambia, hambalyo dhaha, congratulation dhaha. Maxaabaa caayadan iyo gabadheena ma guuleysanin iyo inay guuleysata waa iyadaa qurxo, iyadaa kidee. Maxay tahay? Guddigaa meesha joogaan, guddigaa maxaa la dhahayay aa qiimeynooyin sida ayagu arkaan iyo siday ku qiimeeyaan iyo waaye. Iyada gabadheena maxaa la dhahayay, haddaysan ku guuleysanin, it's not the end of the day, adduun dhammaadkiis ma ahan. Jannana ma loo diidin, naar mala gelinin. Waxaan adduunyo waaye. Iyada ma guuleysanina lehe, gabadhaasaa loo gartay, faraha ka qaada. Maxaaba caayadan iyo aflagaadadan daba socoto? Yasir Alla, war Ilaahay ka xishooda, Ilaahay halaga xishoodo. Annaga dad san weyn, dad madow waan leenahay. Markii runta laisku sheego, yaa dad san weyn qabo, dad mamadoow, dad timo adag qabo waa leenahay, way naga buuxaan. Ma ahan inaa oo qofka aa ku ceeno qaabka uu abuuran yahay, qaabka tintiisa tahay, qaabka sankiisa tahay. Ceeb baa waxaas ama dad waaweynaa layahay, laisku shiixo, laisku xishoodo. Maxaa dhacay? Waxaa kaloo arkayay dad dhahayaan.
Quruxda meesha anaga ka fiirinoona, ayaga ma ka fiirineynin. Dadahay waa arkaaye, waa run. Qof kasta sidoo quruxda u arko, qofka kale muu arkaayo. Hadan dadkanita guddi waaye, ayagaa soo xushteen, ayagaa og waxay Caaisha ee doora waayeen, ayagaa og waxay gabadhaas Miss Zambia ee ku doorteen. Marka kaleexda, Ilaahiina ka yaaba, commentiyaasha caayda eh dadka ka dhaafa. Soomaaliya oo dhan ah waxay usoo jiidoosiin, maxaa la dhahaa, ceeb iyo fadeexo iyo caay. Afrikaana nahay, inaa anaga xitaa afrikaanimadeena ku faanno waaye. San weyn iyo timo adagna Afrika lagu yaqaanaa. Haddaa aad diidid labadaaseeti, maxaa tahay? Waa Carab maa tahay mise waxaa tahay cadaanaa tahay? War isku yaaba, dadka caayda ka dhaafa, Ilaahay ka cabsada. Caaishana dhib ma lahano haddii laga guuleysto, isna the end of the day sanadooyin kalaa jiro, usoo tartami kartaa. Marka wuxuu Ilaahay ugu qadsii wax meesha ku jira waaye. Ilaaha og, Ilaah naga xigmad badan. Sababtay kusoo bixi weysay, Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa inay kusii fidnoobi laheyd haddii oo iyada la dooran lahaa. Marka laga yaab inaysan kheyr u ahayn. Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum, wallahu yaclamu antum laa taclamuun. Waxa adi kheyr aa u maleynaysid aa shar kuu ah, waxaa shar u maleynaysidna aa kheyr kuu ah. Ilaaha naga cilmi badan, Ilaaha og. Anaga waxaa ognahay maba ma jirto. Marka Ilaahay ka yaaba, aflagaadada iyo commentiyaasha xunxunka dadka u qoraysiin ka dhaafa, u hambaliyeeya, hambaliya dhaha Miss Zambia. Dhib ma lahan hadday kusoo baxda, hadday kusoo bixinbo, wax oo hal maalin lagu ahaayo. Sanadka dambaa, hadda sanadka dambaa isku diyaarin kartaa, sanadka dambaa waa sii soconeynaa le mooho. Ma ahan inaa haddana dadkii caay iyo sumcad xumo wadanka usoo jeedno, Soomaalidoo dhan sumcad xumo usoo jeedino. Wax laga fiican yahay waaye. Ilaahay ka cabsada. Marka saas waaye. Adi wareega koowaad bay ku harte, which is okay, wax xun ah uma arkin. Gabadhaas Miss Zambiana meelay la-adahay malahan, maasha Allah, qurux Ilaahay wuu siiye, Ilaaha soo hanuuniyo. Inkastoo ay gaal tahay, way qurxan tahay, meelay la-adahay malahan. Ilaahay markuu dhahay "Laqad khalaqna al-insaana fi axsani taqwiim", markuu dhahay, Muslim keliya ma hadle, Muslim iyo gaal, bini aadan oo dhan, ama Muslim ama gaal ahaa, taqwiim, suurad meesha ugu wanaagsan oo Ilaahay ka abuuray. Marka wax aa ku caysidbo meesha ma bataalabo. Maxaa ku caysa hadda? Waa kaasay. Maxaa ku caynee? Jareer wax laisku caaya ma aha, sanweyne wax laisku caaya ma aha, madownaan wax laisku caaya ma ahan. Anag dhan waa wada qabnaa. Hadee beenta laiska dhaafo, kiimilkiskan iyo waxyaalahan isku cadeynan markii meel la dhigo, anag dhan waa madownahay. Timo adag qaarkeena waa qabnaa, waa samoweynahay, because Afrikaana u nahay. Afrikaannimada maa diidee? Ma diideeno. Waa u dhalane, waa ka dhalane, waa u dhali doonaa. Afrikaannimo ma diideeno. Marka Ilaahay ka cabsada, caayada iyo propagandada iyo waxyaalaha qaarkiisa iyo iska dhaafa. Gabadhaas way ku guuleysatay, hambalay halla. Caashiikoona waa dadaashe, way dadaashe, way dadaashe, kaalinteeda way kasoo baxday, wayna matashay, magaca Soomaaliya kor way u qaaday. Haddana waxa hari kaligeed ma aha, dowlada kalaa la haray, which is fine. Sanadka dambe iyo sanadooyin kala badanaa heesanaa. Waa kusoo guuleysanay sanadkii hore, sanadkii adi 2022gii waa ku guuleysane, Soomaaliya ku guuleysatay. Marka sidaas weeyaan. Gabadha walaasheena waa taasa, way nood qabtaa, laakiin caayada iyo sumcad xumada noo soo jiidaysiin naga daaya. Haddaaba dagaalo sokeeyay waxyaalo ku dhex jirnaayo, markii dowladaha kale imaano magaceena hoos yaalee oo maxaa la dhahaa, magaca Soomaalinimana lagu sharfoonine, haddana caay iyo sumcad xumo iyo hanoogu sii darina, anagoo haddana Muslimiin ah oo nalaga rabay gaalada inay anaga nooga daydaan oo diintooda gaalka ay haystaan anaga darteen oo wanaageena arkaan oogu soo baxa meeshiina laga rabay, anagaaba caay iyo wax daba taagan. Wadankeenaaba saas u burbursan, dagaalo sokeeye iyo waxyaalo foolxun, aada u foolxun ku dhex jirnaa. Haddana social mediahii dadkii ku guuleysteenoo oo bin aadan adi wax dhaami inaa caay iyo wax kala hortagtid, wax aad looga fiican yahay waaye. Marka aan isqabano, aan isqabano, waxyaalaha qaar aan iska dhaafno oo Ilaahay aan u laabano.